Magacii ninkaasi?
U dirta maa dhehdaa, nambarkee ku dirta?
Magacii ninkaas?
Ninkaas Ximbiluyaa baa la yidhahdaa.
Okay, ma lacagta ma gacan baa ka siisay mase telefoon baa ka dirtay?
Walaalle, gabar walaasheed ahayd oo adeerteed ahayd bay tiri gabadhaa lambarkeeda iigu dir. Gabadhii lambarkeedii baan ugu diray, ma garan.
Waa magaceed gabadhaas, magaceed?
Ma aqaan gabadhaas magaceedi, miyaan aqaanay? Waa gabar waagii burcadii garacdii markii liibaanahayay timid, meelaha timid.
Okay, hadda marka xalka aan soo dhawayne, gabadhii inaad wada hadashaan oo carruurtii aabba aad u tahay, xaquuqdii lagugu lahaa nin ogol ma tahay?
War gabadhaasi xaquuqdeeda iyo waxeeda aad sheegaysid, xaquuq iyo xoolo iyo bahalkii iyo carruurteeda inay dhacday oo ay xoog ku kaxaysatay oo mid anaan ogeyn halkan ka tagtay oo midka kale inta iyada uurkale igaga qaxday aysan dib igu soo celinin, intaasba ummadda Ilaahay oo dhan baa og, ma garan.
Meeqa sana ka horaa kugu dambaysay carruurtaada?
Hadday xaquuq igu yeelato, sharciga Islaamku wixii uu qabo baan qabaaye. Meesha aan joogo iyo meesha Islaamka uu joogo iyo gobolka aan joogo ha timaado. Hadday xushaan carruurteedana ha ii keento.
Okay, carruurtaada goormaa kugu dambaysay? Meeqa sana ma og tahay?
Carruurteeda qaar baanan ba arag baan ku idhi, mid baanan ba arag baan ku idhi.
Okay, midka aadan arkin meeqa sana laga joogaa, Cabdinaasir?
Igu dhashay aan
Meeqa sana laga joogaa? Bes ii sheeg, meeqa sana laga joogaa inta carruurtay kaa maqanta?
Meeqa laga joogaa maxay tahay? Maba arag baan ku idhi.
Okay, 15 sano. Dhegayso, dhegayso marka, dhegayso, dhegayso. In xaquuq laguu leeyahay waxaa caddaynaysa 15 sano.
Aniga layguma leh.
Haddaa ismaqalno, haddaa ismaqalno, haddaa ismaqalno, Cabdinaasir.
Sharciga Islaamka la igu yeesho diyaar baan la ah.
Cabdinaasir, aa ismaqalno.
Aniga may maqlaysaa?
Ha.
Sharciga miyaad ka weyntaa Islaamka?
Maya, maya, maya.
Marka sharciga Islaamka haddaadan ka weynayn, sharciga Islaamka wixii la igu yeesho, aniga ilmahaas xoog baa la igaga haystay. Walaalaheedaa ka markhaati ah, hooyadeedaa ka markhaati ah, ehelkeedaa ka markhaati ah. 10 goor walaalaheed hadda Golis u shaqeeyo oo jooga hadda Boosaasa jooga, 10 goor bay yidhahdeen ilmahaga soo doono, iyadii hooyada diideen, ma garata?
Waa sax.
10 goor baan Hargeysa daba inaan ka doonto oo halkaa ka raadiyo oo ka meel Hargeysa u dhowo ay qaxooti gelisayo aan doontayo, ay maxaan ku idhahdaa la ii soo diiday, ay maxaan ku idhahdaa iga dhul ilmahayga. Marka haddii xaq la igu yeesho, wax sharci ah haddii xaq la igu yeesho, wax allaala wixii la igu yeesho, adiga hanti baan leeyahay. Gaalkacyo barkiisa iyo Bursaalax barkood iyo Dabeetood iyo Booq barkood baan leeyahay, ma garan? Wixii la igu yeesho diyaar baan u ahay, ilmahaygii haykan.
Waa gartay.
Haddii kale u dhacday waa cuntada waagay waa weynaadaan oo xoroobaan, iyagaa soo raadinayeen.
Warku Warku intaas idhegaysaba, Cabdinaas, idhegaysa. Marka intaas ha noogu ekaado, ayadii anigaa soo wada hadlayna, waana kugu soo laabanaya. Hadalkaagu waa hadal cad.
Kumama aqaane. Haddaad aniga hadal rabto, ilmahaygii iyo naagta igala tagtay itus, sharciga Islaamkana iyo horkeen. Meel walba maxkamad iyo sharci baa ka furan.
Waa iska diyaar, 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 diyaar. War cad waaye, war cad.
Bil Ramadaan baa lagu jiraa, hana dambaajino, Ilaahay hanaga fogeyno.
Cabdinaas, may maqashaa?
Nin Islaam haddaad tahay oo Ilaahay yaqaan, aniga TikTok ii soo gal sidii bilooyinkii ahay odhanine.
Maya, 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 ku dhihi ma. Dhegayso, dhegayso.
Gabadhaas iyo ilmaheed.
Inaadan waa gar dhigatay, dhegaysadee niyo. Horta sidii nin weyn ila hadal, dhegayso.
Ilmihii iyo iyadii haddaad haystaan.
Cabdinaasir, may maqashaa?
Sharciga Islaamka waxay ugu yeelatay diyaar baan lahay.
Cabdinaasir, may maqashaa? Cabdinaasir, haddaad
Meelaan ka soo gaara ilmahayga iyo iyada.
Okay, dhegayso marka. Niyo waa gar dhigatay, hadal saxaad ku hadashay. Gabadhaan soo wada hadlaynaa, warkaagu war cad waaye. Sidaad u jidbaxayso haddii ay dhab kaa tahay, go'aankaas waa go'aan rageed. Gabadhiaan soo wada hadlaynaa, waan kugu soo laabanayaa, isug marka. War cad baad sheegatay, waad gar dhigatay.
Insha Allah.
Wabillahi wasalaamu calaykum. Iska dami.
Maslaxow.
May maqashaa?
Ninkan boorku isku qariyay kow dheh.
Assalaamu calaykum. Ota ukaadi.
Calaykum salaam.
Ninkan weli intaas TikTok aad wareegayso, daaqadaha laga tuurayay, qof waca ma jiraa oo weli la hadlay?
May, may.
Waa markii ugu horreysa, soo maahan?
Waa markii ugu horreysay oo lagu cobaan ku idhi.
Okaadi marka. Caruurta hadda asaga uu kaa dhalay imise jir waaye?
War carruurtu waa dad 15-kii galay. Maanta dad haddii maxkamad la keeno raacayana ma aha.
Okay, diyaar ma u tahay, ma u tahay, diyaar ma u tahay Diyaar ma u tahay oo sharciga ma ku kalsoon tahay?
Waa dad
Haddii ilmuhu lama qasbi kara mogta, sharciga in lagu kala baxa diyaar ma u tahay haddii aad xaquuq leedahay oo sharciga kaa qabo?
Lama khasbi karo. Lama khasbi karo. Haa, taa waa ku qanacsanaya, haa, laakiin dee walaa anigu ma joogo wadankii.
Okay.
Ani waxaan ku Gaalkacyo ila aaday Gaalkacyo ma soo rubay inuu ila aado.
Wadankii inaad ku laabata diyaar muta? May, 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 laadis ma, laadis ma. Fi dhegeyso, dhegeyso. Horta lama rabo midi midi ku taag, lama rabo. Odaga wuu gar dhigtay, xaq haddii loogu leeyahay diyaar baan uu yidhi. Anaa hadda ku dhahaya ninkaasi 15 sano carruurtii lasoo korinayay xaqoodiyaa laga rabaa.
Alla, waaga hadday lambara jiri lahaayeen wax badan oo codadan ka duubi lahaa. Waaga reer baadiyan ahaa carruurtaan haystay, wuxuu cayi mariyey walaal carruurtiisa. Ninkaas isagaa dayacay, isagaa ka tegey. Inteebaan lahaa walaal carruurta maanta waxaasi anigu haddeer intay waaweynaadeen maba wacoba, laakiin inteebaan carruurta u baryi jiray walaa maanta waxaa soo sii oo aanan waxba haysan. Haddeer naan iska shaqaysato
Caasimadda Puntland soo Garow maaha?
Garowe, haa.
Haddii maxkamadda Garowe aad tagto ee aad dacwada dhigato, oobiga aad dhigato, ee ninkaasi meesha laga waco, annagana aan kugu garab si dhegayso, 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 ee Gaalkacyo aan la aadin, ee meeshaas maxkamadda ay ka wacdo, carruurtiina la keeno, xaqa uu leeyahay maxkamadda inaan ku xaq baxaan rabaana, bartaas lagu kala xaq baxo, adigu diyaar mut?
Anuu taa diyaar waanu ahay kowdhe, laakiin walaa carruurtiina waxay iigu jiraan, waxay ii joogaan Doolow bay carruurtaydii joogaan, aniguna Xamar baan joogaa. Lacag aan dhulkaa ku aado isku kharash gareeyana inaan adeerow anigu ma hayo, isdabir baan ahay.
Haye.
Ninkaan wuu intaas igu xumeynaya, xaaladayda wuu og yahay.
Hadda waaye hal wada kuu bannaane.
Inaanan samayn karin
Haddii ninkaasi inuu garbaxa diyaar u yahay, annagu dad islaam ahnay mogta erayga. Aniga guntin baa laygu xiray, garab baan ku ahaa.
Maya, yuu xaq bixin, yuu caruur biilin hadduu doonee. Aniga keliya waxaad ii weydiisaan walaalkay lambarkiisaan idiin soo dirayaa, mana wacayo, saasaan kaamirada idinku jirayaaye. Waxaad weydiisaa gabadhani ninkan ma iyadaa idinla timi iyo hooyaday, gabadhani ninkan ma iyadaa idinla timi mise miyaga isa soo mehersaday mise idinkaa isku meheriyey?
Meherkaagana meequu ahaa?
Meherkii intee ahaa bas ya?
Meherkaaga meequu ahaa?
2500. Abtiga iyo xitaa lambarkiisa WhatsAppka haddaad igu soo, xitaa abti lambarkiisaan kuu soo dirayaa. Ya, $200 buu yiri, gabar baan ugu diray. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulillah. Warqadda gabadhu kusoo diray, warqadda gabadhu kusoo diray xitaa anuu waan hayaa. Gabadh Cali Jibraahiila buu anoon ogeyn oo warqad weydiisan buu warqadda iigu soo diray.
Waa gartay.
Markaan wacay oo ku yidhaahday warqadii baad soo didhay, haa, meherkii mee? Meher maba hayo badee, waa damaynu ka wada hadlaynaa buu yidhi. Anna waaba ka dhacayo, carruurtaydii baan iska korsadayo dee iska hooyo ciyaal yar.
Boqolkan qofood oo sheegayo ilmihiisu, ilmihii ay dhaleen miyaa 100 gaaray?
Ma garanayo, carruur badatay buu leeyahay.
Xitaa Habar Gidir, Habar Gidir dhegayso.
Naag waadeena Boosaaso joogta xitaa miskiina dhagoole
Muqdishada hadda Muqdisho xataa naag baa ii joogto, caruur waaweyn oo ilmo dhadhalaa ii joogo yidhi. Hargeyso Isaaq waa ka dhaansaday.
Walaal, miyaan garanaya qofkan waa qof maar oo lacag la wareegay.
Ya.
Ya.
Ma run baa naaga badan muu guursaday?
Waa la qof maar oo lacag la wareegay wey qofka kale, miyaan garanaya wuxuu guursaday?
Adu maxaa ku maqashay haddaad wataa lahayd bogta ilmo badan buu leeyahay?
Dee carruur badan wuu leeyahay, gabadhaas haba carruur badan u dhashay aan garanaye.
Imisa?
Oo waxaan garanayaa gabar kale ogaadeena dhagoolahoo gabar u dhashay oo Boosaaso iyaduna tuugsan jirtaan, iyaduna garanaya. War waaga daniga walaa inaan ku dambaabo ma rabo intaan awlaadda isku
Ma mid iisu iisu mid mid ogaadeen oo tuugsan jirta maa jirta oo dhagoole?
Gabar ogaadeena baa jidha oo miskiinada oo Boosaaso jidha joogta waagii ugu dambeysay.
Ka fogaada, balaa kugu dhacday.
Dhegayso.
Ani muxuu iga bedeli karaa?
Inaad dhegayso, ma dhagool tuugsata?
Wallaahi gabar dhagooloo dhego culusoo baan garanayaa, Boosaaso joogto gabar haysataan garanaya oo buushash meel buushasha deganayd waayadaas, laakiin anuu ma garanayo haddeer meela ku dambeysay.
Way nagu dhiiqaysatay, way nagu dhiiqaysatay.
Wallaahi ma dhiiqaysanayo oo reerka waxa weeyaan aniga ninku abtigu iigu toosan oo nin Cumar Maxamuuda ma garatay.
Waayahay, ninkan ogaadeenka, gabdhaha ogaadeenka ka qaraabanaya maxay tahay? Tukalu qabaa baad leedahay.
Oo dhagoola weliba tuugsata.
Isaga intaa wacda gabar ogaadeena ma qabi jiro, gabar ma kuu dhashay dhe, adigu uur baar, uurkiisa baar ninka. Anagu dad lahoo shaqaysanayo oo wax indhaha kala hayaanu ahayna, gabar miskiinada baa jidhay.
Lambarada soo dirdha gabadha.
Maxay soo diraysaa? Lambarka dir, lambarka walaalkaa dir.
Lambarka walaalka waa soo diray Yesu.
Lambarka hooyada.
Hooyo WhatsApp baan ku diri karaa abaayo, inaan kuusoo sheergareeyo.
Gabadhan oo ogaadeen bay xarash.
Tariinay inay ogtaha laga yaabo, waxba og magta gabadha iska maskiin. Walaa qofaan waxbaa ku dhacay.
Laba gabdhood ogaadeen sheegtay ninkan gabdhood ogaadeen.
Horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam Farida.
Waa idin wada salaamayaa marka koowaad, marka labaad qoofaalow, gabdhaha ogaadeen dee meeshay doonaan ay galayaan walaal.
Mid maskiin oo dhagala iyo mid kale Macdadooda xisaabsaa, haa.
Ha aduu macnadooda xisaabisaa.
Maxaa kaa galay? Maxaa u kulaanaysaa?
Maya.
Kale Gabdho dhagoola idinkama
Maxaa u kulaanaysaa?
Waxay tii waxaan la yaabanay inay
dhalan miya? Qabiil walba gabdho dhagoola
Qabiil kasta dhagoolo waa leeyihiin, qabiil kasta kuwa tuugsada waa leeyihiin.
ku ogaado. No, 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 no.
Maxaa ku waaray?
Firi, inaad yar laba
Guryo laisla dejisadaba. Maxaa dhacay?
Maxaa iska soo horjeeda?
Okay, laba Inaad firi, dhegeysta. Gabadha laba arrimood bay sheegtay.
Jiidow waa nool yahay.
Dee maslaxow sugde. Gabadha waxay tii gabadh ogaadeena iyo hal guri nagu wada qabay. Waa kow aan garanay.
Oo dhagoole.
Haddana Boosaaso waxay tii gabadh kale ogaadeen oo dhagoole buu qabay. Ay gabdhaha ogaadeen maxay tahay Puntland wada joogay. Ningan uu iska wada bedelay iska bedelay.
Waa naaga qurqurxoon oo dheer dee, billah caleyk.
No, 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 no. Arrintaa foosta waay niyo. Arrinta arrin laga soo shaqeeyey waay. Toos niyo. Ah. Gabadhii soo qabo, kor bay ku leedahay, maad soo jiidaan, aniga gesigaaga adage. Gabadh soo jiida.
Marka maslaxa waa kuu soo diray WhatsApp, ku fiiri marka hore.
Waa hooyadii miyaa?
Dhagool.
Walaalka amuu yahay hooyada Ethiopian waaye laheeda.
Waraa waraa, ama jeertaanku waa waalan yihiinba. Dhagooladan xitaa ma ka ballaariyaan? Ani waan yaabe. Dhagoolaha xitaa waxay ka raadiyaan. Ha.
Wallahi caawo.
Lama guursan karo yaa yiri marka waa xaaraantimeeyey.
Yaaba ka macaan dhagoosha.
Ha u gafin dee. Gabdhaha oo dhagoolaha ah gabdho sharaf loo weeye.
Mudgal adiga, abtiga guri baa kugu dumay, abtigaabaa ilmihiisa dafire 15 sano biilin. Maanta ma hadal baa ku nool hibaaqay. Ah, isbaabii.
Wallaahi bilaa qofaalo waa kaa yaaba.
Aniga waaba aamusnaay. Adiga markaa gabadha dhagooshaa maqasho maxaa usoo booday?
Taasaa igu daran, wuu danqaday. Wuxuu isla hadli kartay u hadaltay inaade.
Gabadha dhagooshu ka ballaariyay baan ka xanaaqay. Gabadha dhagooshu ka ballaariyay.
Boosaaso ka tuugsataa yuu yidhi.
Haa, wakaa waan gartay.
Ah, toos.
Midda kale, gabdhaha ogaadeen ninka hadduu ka helay ta dhagooshaana waaba taragga ugu jecel yihiin oo hadalba ma soo celinayso, soo mogi.